Allaha u naxariistee, mid ka mid ah darawallada ku shaqeeya gaadiidka bajaajka ayaa maanta lagu dilay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa waxaa si xaqdarro ah toogasho ugu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka ayaa ka hadlay arrintan, sheegana in markii la dilayay ay goobjoog ahaayeen, waxaana intaasi uu ku daray in askariga dilay marxuumka uu diiday in meydkiisa la qaado.
Xataa markii uu dilay oo yidhi lama qaadi kara xataa.
Okay, marxuumka la dilay magaciisa?
Wuxuu ahaa Ismaaciil Cabdi Kood aa la yidhahdaa. Waa nin walaalkeena nagu qaali ah oo nabadoonkeena xaafadda jaamacadaha, ninka nagu fiicnaa oo saaxiibkeena qaaliga u ahaa.
Ma isku xaafada ahaydeen mise isku walaalaha ahaydeen?
Marna walaalkiisa ahaa, marna waa walaalkii saaxiibaan ahanay.
Isku xaafadna waa ahaydeen?
Isku xaafadna waa ahayn.
Waa gartay. Markii la dilayo waa meesha ku sugnayd, soo ma?
Meesha haa, barta joognay anaga waxaa joognay isku Banaadir. Markaa meesha kusoo kala cararnay, ninka oo soo booday wuxuu yidhi naga qaadi karna malaha, ninkii qaadana waa dul saara uu yidhi. Kadibna meesha markaa waxaa ku badbaadnay, markaa qaadintiisa aan qaadinayna waxaa ku badbaadnay kuwa ciidamada kale oo geeska soo maraayeen oo militariga ah. Waxaa maqleen qaylada buuqay kusoo carareen. Meesha waxaa lagu dilay wiilaa meesha lagu dilay dilina soo carareen, meesha imaadeen, yaa dil ninkaas? Markii la waa la qabtay, sidaa ciidanka militariga ninka kusoo qaateen. Anaga markii ninkii la ordnay salma intaa iridda kasii gelan waa dhintaba.
Marxuumka la dilay, Allah u naxariisto, Ismaaciil, maxaa ku xasuustaa wanaag?
Wallahi ninkaas waa nin qaali oo saaxiibkeen, nin oo qaali ah, nagu qiimo badnaa waxa wallahi oo bajaajilada ninka lagu fiicnaa waayo, waa nabadoonkeena, marna dadka xali jirin.
Waxaan ka xumahay ninka maanta lagu dilay Banaadir, saaxiibkeena ahay, bajaajlaha ahay. Annaga waxaan nahay bajaajley, waxaan ka shaqeynaa magaalada Muqdisho, si tagaasi ahaana u shaqeynaa. Waxaan dhiibnaa canshuur, si bareeraan noola dilaa, waa ku fakataa lagu leeyahay.
Dilalka loogu geysto bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa ah mid joogto ah, mana jiraan mas-uuliyiin ka hadasha kiiska noocan ah, waxaana inta badan falalkan ku kaca askarta ku shaqada leh goobaha bar ilaalineedka ee waddooyinka waaweyn ee caasimadda Soomaaliya. Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.